Somaliland oo aqoonsi ka heshay Imaaraadka Carabta, xilli markan Imaaraadku ay si cad u sheegeen in Somaliland ay aqoonsi siin doonaan, sidoo kalena safaaradda Imaaraadka laga furi doono Hargeyso, xil kulamo xasaasi ah Madaxweyne Ciro uu ka waday Abu Dhabi ay soo gabagaboobeen. Waan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada qorshaha Imaaraadku ay qaateen iyo sidoo kale dadaalada Ciro, dowladaha kale ee xigi doono. Dhanka kalena waxaa guul daraystay sirdoonka Turkiga baaris iyo dabagal ay ku hayeen Madaxweyne Ciro iyo ka hortegid ay doonayeen qorshaha Imaaraadka, balse uu fashilmay. Maxaa keenay in sirdoonka Turkigu ay arrimahaas ku lug yeeshaan? Turkiguna maxay tahay sababta cabsida weyn uga qabaan in Somaliland aqoonsi la siiyo, xilli ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan qorshaha Israa'iil ee mandiqadda iyo gobolka? Waana cabsida ugu weyn, iyadoo oo Turkigu ay qorsheynayaan markan haddiiba Imaaraadka iyo Etoobiya ay qorsheeyaan inay aqoonsi siiyaan Somaliland, in Turkiga uu tallaabo militari qaadi doono. Haddaba waan kula wadaagi doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay Turkiga iyo sidoo kale guuldarada sirdoonka Turkiga ku dhacday iyo sababta ay Imaaraadku u diideen galaankalkii Turkiga oo ay Israa'iil uga adkaatay oo ay keentay inay aqoonsi siiyaan Madaxweyne Ciro. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidankii Somaliland ayaa heegan la geliyay, iyadoo xogtu tilmaamayso in gebi ahaanba Ceergaabo ilaa iyo furinta hore ee Oog loo soo diray. Qorshahana ayaa ah cabsi weyn oo laga qabo in ciidamo dowladda ah oo la geynayo Laascaanood in ay dagaalka Somaliland ay ku soo qaadaan, waana cabsida weyn ee la qabo. Sidoo kalena gebi ahaanba diyaargarowga 18-ka May ee ah maalinta calanka Somaliland iyo sidoo kale xilligii la aas-aasay ayaa u muuqato cabsi laga qabo in weerar lagu soo qaado, taas oo keentay in ciidamada qaranka ee Somaliland la geeyo furmaha hore ee dagaalka. Suurtagalnimo in markan Somaliland ay qorsheynayso, gaar ahaan Madaxweyne Ciro, in Laascaanood ay qabsadaan, xilli sirdoonka Israa'iil ay iyaguna arrintaas ka shaqeynayaan oo ay ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ay dagaalkaas ka qayb qaadan doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtaas iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshihii heshiiskii ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro oo fisil kusoo dhammaaday, xilli laisku fahmi waayey qaybsiga kheyraadka gobolka Sanaag. Maxayse tahay waxyaabaha laisku qabtay? Waan kula wadaagayaa dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo aan qaranayo. Soo dhawow daawade, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida caalam. Waagaag aan ku bilaabo. Haddaba marka Imaaraadka Carabta ayaa durbaba waxa ay muujiyeen si cad in ayba aqoonsi buuxa siin doonaan Somaliland. Haddaba Imaaraadka oo ka caraysan khilaafkii iyo sidoo kale xiriirkii dowladdu ay u jartay iyo sidoo kale in looga adkaaday mandiqada oo Sacuudiga iyo Turkiga uga adkaadeen, waxaa muuqato inay isku dhiibeen Imaaraadku Israa'iil. Cadaadiskii Israa'iil ayaa iyadana midho dhalay. Dadaaladii Ciro ee Abu Dhabi uu u joogay 9 maalmood oo aan loo kala kicin waxay noqdeen natiijo midho dhal ah. Durbaba Imaaraadku waxay si cad ugu sheegeenba in ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsi buuxa oo Somaliland la siin doono. Xogta ayaa tilmaamaysay in heshiisya la kala saxiixday, sidoo kalena iminka qalinka loogu duugay Madaxweyne Ciro in aqoonsi buuxa Imaaraadku ay siin doonaan Somaliland. Waxaana maalmaha soo socota lagu gadageli doonaa in Imaaraadku ay safiir usoo magacaabi doonaan Hargeysa Somaliland, waxaana halkaas laga furi doonaa safaaradda Imaaraadka. Waxaana muuqato in dalkii labaad ee Somaliland aqoonsi siiya marka laga yimaado Israa'iil in ay noqon doonaan dalka Imaaraadka ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Durbaba Imaaraadku waxa ayba mandiqada iyo sidoo kale xiriir toos ay la leeyihiinba maamulada Puntland iyo Somaliland, taas oo ka dhigan in Imaaraadkuba ay ahaayeen dalalkii ugu ololeynayaba in Soomaaliya la kala qaybiyo, waxayna qaadanayaan door weyn kadib cadaadisyadii gudaha Soomaaliya oo looga adkaaday iyo sidoo kale xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya u jartay. Haddaba cadaadis dhanka kale Israa'iil ka yimid oo u muuqday in Imaaraadka dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda xiriirka Israa'iil lagu xiray in aysan shaqey karin haddiiba Imaaraadku aysan aqoonsi siin karin Somaliland ama aysan ka shaqayn karin danaha Israa'iil ayaa ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa. Sidoo kale kulamo aan loo kala kicin oo Abu Dhabi ka socday 9 maalmood oo aan la harsan Madaxweyne Ciro waxay ku soo dhammaanayaan natiijo, waxaana arrinta ugu weyn ah in 18-ka May ay noqon doonto maalin uu ku dhawaaqi doono Imaaraadkuna ay ku dhawaaqi doonaan, taas oo ka dhigan dabaaldegga 18-ka Meey aqoonsiga Imaaraadka oo aada moodidba libanaha ugu weyn ee madaxweyne Ciro uu kaga dhawaaqi doono dabaaldegga iyo damaasaada maalintaas qaran ee Somaliland, taas oo ka dhigan in Ciro uu guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed uu ku tallaabsaday. Tani waa u guul Somaliland. Cirona waxaa muuqato inuu diblomaasiyadda ugu sareeyaba Soomaaliya. Sida muuqato, tani ayaaba markii hore ee Ciro la doortay waxyaabaha lagu tilmaamo ayaa ahaa inuu yahay nin aada u yaqaana diblomaasiyadda, arrimaha dibaddana ay Imaaraadka dowlado badan ay cilaaqaad la yeelan doonaan, sababtoo ah ninkan Ciraah wuxuuba ahaaba nin dowladdii Siyaad Barre xitaa arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey. Arrimaha uu aadka u yaqaana ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Tani ayaana miro dhashay. Soomaaliya iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waa uu kaga horeeyaa marka loo eego diblomaasiyadda iyo xiriirka. Somaliland oo aan dal loo aqoonsanayn ayaa baqaabka diblomaasiyadda, galaagalka xiriirka dowladaha iyo sidoo kale saameynta ee suraakooyinka ama marka loo eego saaxiibada siyaasadeed ayaa markan Ciro ugaga horeeya. Haddaba aqoonsiga Imaaraadka waa uu dhaqan galay. Barta Twitterka ayuu mid ka mid ah saaxiibada madaxtooyada Imaaraadka, gaar ahaanba qusulkoodii, uu ku dhawaaqay in Somaliland ay siin doonaan aqoonsi buuxa. Waa agaasimihii madaxtooyada ee Imaaraadka Carabta. Durbaba xaaladdu fareey ka baxday, waxaana muuqata markan in Ciro arrimahaas uu ku guuleystay. 18-ka May ayaa iyadana loo fadhiya. Dal saddexaad ayaa ku jira, Etoobiya ayaana loo badinaya, inkastoo Turkiga sirdoonkooda ay dadaalo ku jiraan, balse arrinta ugu weyn sirdoonka Turkigu waxay baadigoobayeenba halka uu Ciro ku sugan yahay iyo sidoo kale galaangalka Imaaraadka iyo in shirkaas uu fashil kusoo dhammaado. Balse sirdoonkii Turkiga waa uu soo gabagabooday, waa ayna fashilmeen. Tallaabo military ayuunu Turkiga qaadi doonaa. Sida muuqato, Somaliland aqoonsigeeda xitaa mashaariicda uu Soomaaliya ka fuliyo ayaa noqon kara kuwo aanba shaqay karin Turkiga, sababtoo ahi waa arrin isku xiran oo mandiqada gobolka ah, sidoo kalena gacanta laga saarayo dhammaan mashaariicuu Turkiga lacago malaayiin ah uu ku bixiyey. Haddaba tallaabo military oo aan gabasho lahayn ayay Turkiga qaadi doonaan. Ciidamo Gorgor ayaa Laascaanood laga dejinaya, diyaarado ayaaba la diyaarinaya. Qorshuhu waa in Berbera ay balla wareegaan Turkiga qaab military oo infantry iyo mid maraakiib ah oo durbaba Soomaaliya loo soo dirayo. Sida muuqatana Somaliland ayaa arrintaas ka diyaargaroobaysa xilli ay dalabaad u dirtay Israa'iil. Ciidamada Somaliland ayaa iyadana lasoo dhoobay Oog ilaa iyo Ceerigaabo. Qorsuhu waa in laga hortagaa damaca Turkigu. Turkiga ayaa ilaa imika Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu dagaal galo. Turkiga ayaaba fafakad ah. Xasanna wuxuu leeyahay waqtigeyga ayaa sii idlaaday, taas oo muujinaysa Turkigu aqoonsiga Somaliland inuu iyagu ku yahay dharbaaxsho lama filaan ah oo xitaa dhaqdhaqaaqooda diblomaasiyadeed ee gobolka saameyn ku yeelan kara. Waan arki doonaa waxyaabaha soo socda, daawada, iyo xogaha soo kordha. Halkan ayaad kaga boganaysaa.